Waa bilowga khilaaf kale oo saameyn kara doorashada Soomaaliya ee dhowaan jadwalkeeda lasoo saaray. Soo labakacleynta khilaafka siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland wuxuu u muuqdaa mid abuuri kara dib u dhac kale xilliga doorashada. Aan dib u eegno muxuu salka ku hayaa khilaafka mar kale soo ifbaxay ee la xiriira maamulka doorashada kuraasta labada gole ee baarlamaanka kasoo galaya Somaliland. Kadib shirkii wadatashiga qaran ee heshiiska doorashada lagu gaaray 27-kii Mey, waxaa kaloo dhacay shirar kale oo la isugu keenaya dhinacyada isku haya doorashada labada gole ee Somaliland, waxayna u muuqdeen kuwo la isku qasbayay, iyadoona mar walba la filan karay khilaafka soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo weliba gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaa oo la xiriiray maamulka doorashada gobolada waqooyi, maadaama labada garab iyaga oo aan qanacsaneyn si duubduub ah lagu ogoleysiiyey heshiis la gaaray. Guddiga doorashada gobolada waqooyi oo laba garab u kala jabay ayaa ku kala doortay magaalada Muqdisho laba guddoomiye iyo ku-xigeen. Guddiga qeybta Mahdi Guuleed oo lagu daray saddexdii xubnood uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Taa ayaa waxay keentay in isla shalay ay dhinacooda iyana doortaan guddoomiye iyo ku-xigeen afartii xubnood ee guddiga dhinaca guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Khilaafka ayaa waxaa keenay kadib markii doorashada lagu soo daray saddexdii xubnood uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kuwaa oo markii hore ay dood ka taagneyd ka qaybgalka doorashada hogaanka guddiga. Waxaana garabka Cabdi Xaashi oo ay kaashanayaan siyaasiyiin hore xilal usoo qabtay iyo kuwa hadda haya ay ku doodayaan in saddexdan xubnood ay bannaanka ka joogaan doorashada, maadaama sida ay qabaan aanay ahayn dhexdhexaad oo ay la safan yihiin garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, taasoo xaalada doorashada ka dhigaysa mid cakiran oo keeni karta in doorashada waqti badan ay qaadato, maadaama arrinta gobolada waqooyi ay ka mid ahayd qodobadii ugu waaweynaa ee muddaba shirar kala duwan oo dhexmaray madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada si adag ay uga wada hadleen. Lama oga waqtiga ay qaadan karto in xal laga gaaro arrintan, maadaama siyaasiyiinta isku haya doorashada kuraasta gobolada waqooyi mid walba uu ku doodayo in isagu uu mudan yahay hogaanka doorashada iyo hagideeda. Balse falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay ku macneynayaan soo labakacleynta khilaafka inay horseedi karto dhabo kale oo dheer, xukuumadda xilgaarsiintana looga baahnaa inay markii hore isku keento labada mas-uul ee isku haya doorashada gobolada waqooyi, kadibna loo gudagalo guddiyada iyo soo xulistooda. Balse wax walba ay dib u laabteen ayna sababi karaan mar kale iyo kulamo dib heshiisiineed iyo dib u dhac ku yimaada geedi socodka doorashada oo markii horeba aan sal adag ku taagnayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo saacado kooban ku sugnaa degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo halkaa ka waday kulamo dib heshiisiineed murankii ka taagnaa doorashada ka dhaceysa gobolka Gedo, ayaa halkaasi safar deg deg ah uga soo ambabaxay, isagoo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaana dib soo noqoshadiisa laga filan karaa inuu kala dhex galo labada garab ee u kala jabeen guddiga doorashada kuraasta gobolada waqooyi, khilaafkooduna xal uu ka keeno. Laakiin su-aasha taagan ayaa ah: ma laga yaabaa in khilaafka ka dhex abuurmay guddiga doorashada kuraasta gobolada waqooyi inay keenaan dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashada? Waa bilowga khilaaf kale oo saameyn kara doorashada Soomaaliya ee dhowaan jadwalkeeda lasoo saaray. Soo labakacleynta khilaafka siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland wuxuu u muuqdaa mid abuuri kara dib u dhac kale xilliga doorashada. Aan dib u eegno muxuu salka ku hayaa khilaafka mar kale soo ifbaxay ee la xiriira maamulka doorashada kuraasta labada gole ee baarlamaanka kasoo galaya Somaliland. Kadib shirkii wadatashiga qaran ee heshiiska doorashada lagu gaaray 27-kii Mey, waxaa kaloo dhacay shirar kale oo la isugu keenaya dhinacyada isku haya doorashada labada gole ee Somaliland, waxayna u muuqdeen kuwo la isku qasbayay, iyadoona mar walba la filan karay khilaafka soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo weliba gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaa oo la xiriiray maamulka doorashada gobolada waqooyi, maadaama labada garab iyaga oo aan qanacsaneyn si duubduub ah lagu ogoleysiiyey heshiis la gaaray.
Guddiga doorashada gobolada Waqooyi oo laba garab u kala jabay ayaa ku kala doortay magaalada Muqdisho laba guddoomiye iyo ku-xigeen. Guddiga qeybta Mahdi Guuleed oo lagu daray saddexdii xubnood uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Taa ayaa waxay keentay in isla shalay ay dhinacooda iyana doortaan guddoomiye iyo ku-xigeen afartii xubnood ee guddiga dhinaca guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi. Khilaafka ayaa waxaa keenay kadib markii doorashada lagu soo daray saddexdii xubnood uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kuwaa oo markii hore ay dood ka taagneyd ka qaybgalka doorashada hogaanka guddiga. Waxaana garabka Cabdi Xaashi oo ay kaashanayaan siyaasiyiin hore xilal usoo qabtay iyo kuwa hadda haya ay ku doodayaan in saddexdan xubnood ay bannaanka ka joogaan doorashada, maadaama sida ay qabaan aanay ahayn dhexdhexaad oo ay la safan yihiin garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, taasoo xaalada doorashada ka dhigaysa mid cakiran oo keeni karta in doorashada waqti badan ay qaadato, maadaama arrinta gobolada Waqooyi ay ka mid ahayd qodobadii ugu waaweynaa ee muddaba shirar kala duwan oo dhexmaray madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada si adag ay uga wada hadleen. Lama oga waqtiga ay qaadan karto in xal laga gaaro arrintan, maadaama siyaasiyiinta isku haya doorashada kuraasta gobolada Waqooyi mid walba uu ku doodayo in isagu uu mudan yahay hogaanka doorashada iyo hagideeda. Balse falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay ku macneynayaan soo labakacleynta khilaafka inay horseedi karto dhabo kale oo dheer, xukuumadda xilgaarsiintana looga baahnaa inay markii hore isku keento labada mas-uul ee isku haya doorashada gobolada Waqooyi, kadibna loo gudagalo guddiyada iyo soo xulistooda. Balse wax walba ay dib u laabteen ayna sababi karaan mar kale iyo kulamo dib heshiisiineed iyo dib u dhac ku yimaada geedi socodka doorashada oo markii horeba aan sal adag ku taagnayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo saacado kooban ku sugnaa degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo halkaa ka waday kulamo dib heshiisiineed murankii ka taagnaa doorashada ka dhaceysa gobolka Gedo ayaa halkaasi safar deg deg ah uga soo ambabaxay, isagoo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaana dib usoo noqoshadiisa laga filan karaa inuu kala dhex galo labada garab ee u kala jabeen guddiga doorashada kuraasta gobolada Waqooyi, khilaafkooduna xal uu ka keeno. Laakiin su-aasha taagan ayaa ah, ma laga yaabaa in khilaafka ka dhex abuurmay guddiga doorashada kuraasta gobolada Waqooyi inay keenaan dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashada? Waa bilowga khilaaf kale oo saameyn kara doorashada Soomaaliya ee dhowaan jadwalkeeda lasoo saaray. Soo labakacleynta khilaafka siyaasiyiinta gobolada Waqooyi ee Somaliland wuxuu u muuqdaa mid abuuri kara dib u dhac kale xilliga doorashada. Aan dib u eegno muxuu salka ku hayaa khilaafka mar kale soo ifbaxay ee la xiriira maamulka doorashada kuraasta labada gole ee baarlamaanka kasoo galaya Somaliland. Kadib shirkii wadatashiga qaran ee heshiiska doorashada lagu gaaray 27-kii Mey, waxaa kaloo dhacay shirar kale oo la isugu keenaya dhinacyada isku haya doorashada labada gole ee Somaliland, waxayna u muuqdeen kuwo la isku qasbayay, iyadoona mar walba la filan karay khilaafka soo kala dhexgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo weliba gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaa oo la xiriiray maamulka doorashada gobolada Waqooyi, maadaama labada garab iyaga oo aan qanacsaneen si duubduub ah lagu ogoleysiiyey heshiis la gaaray. Guddiga doorashada gobolada Waqooyi oo laba garab u kala jabay ayaa ku kala doortay magaalada Muqdisho laba guddoomiye iyo ku-xigeen. Guddiga qeybta Mahdi Guuleed oo lagu daray saddexdii xubnood uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Taa ayaa waxay keentay in isla shalay ay dhinacooda iyana doortaan guddoomiye iyo ku-xigeen afartii xubnood ee guddiga dhinaca guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi. Khilaafka ayaa waxaa keenay kadib markii doorashada lagu soo daray saddexdii xubnood uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kuwaa oo markii hore ay dood ka taagneyd ka qaybgalka doorashada hogaanka guddiga. Waxaana garabka Cabdi Xaashi oo ay kaashanayaan siyaasiyiin hore xilal usoo qabtay iyo kuwa hadda haya ay ku doodayaan in saddexdan xubnood ay bannaanka ka joogaan doorashada, maadaama sida ay qabaan aanay ahayn dhexdhexaad oo ay la safan yihiin garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed.
Taasoo xaaladda doorashada ka dhigaysa mid cakiran oo keeni karta in doorashada waqti badan ay qaadato, maadaama arrinta gobolada waqooyi ay ka mid ahayd qodobadii ugu waaweynaa ee muddaba shirar kala duwan oo dhex maray madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada si adag ay uga wada hadleen. Lama oga waqtiga ay qaadan karto in xal laga gaaro arrintan, maadaama siyaasiyiinta isku haya doorashada kuraasta gobolada waqooyi mid walba uu ku doodayo in isagu uu mudan yahay hogaanka doorashada iyo hagideeda. Balse falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay ku macneynayaan soo labakacleynta khilaafka inay horseedi karto dhabo kale oo dheer, xukuumadda xilgaarsiintana looga baahnaa inay markii hore isku keento labada mas-uul ee isku haya doorashada gobolada waqooyi, kadibna loo gudagalo guddiyada iyo soo xulistooda. Balse wax walba ay dib u laabteen ayna sababi karaan mar kale iyo kulamo dib u heshiisiineed iyo dib u dhac ku yimaada geedi socodka doorashada oo markii horeba aan sal adag ku taagnayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo saacado kooban ku sugnaa degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo halkaa ka waday kulamo dib u heshiisiineed murankii ka taagnaa doorashada ka dhaceysa gobolka Gedo, ayaa halkaasi safar deg deg ah uga soo ambabaxay, isagoo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaana dib u soo noqoshadiisa laga filan karaa inuu kala dhex galo labada garab ee u kala jabeen guddiga doorashada kuraasta gobolada waqooyi, khilaafkooduna xal uu ka keeno. Laakiin su-aasha taagan ayaa ah: ma laga yaabaa in khilaafka ka dhex abuurmay guddiga doorashada kuraasta gobolada waqooyi inay keenaan dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashada?